Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqti xaadirkan aad clipkaa daawanaysid, waxaa la galay Hotel Airport, halkaa lacag 24 milyan ah oo shacabka gobolka Banaadir lagu khalkhalgelinayay iyo xukuumadda dowladda federaalka, oo lacag Imaaraat laga keenay ah, oo ninkaa loo soo dhiibay. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa magaciisa Axmed Cabdi Hurre. Wuxuu la dhashay Siciid Cabdulaahi Deni gabadha uu qabo oo lagu magacaabo Ijaabo. Walaalkeed wey Dhagoosha maalin kasta iga maqashaan, walaalkeed wey. Hotel Airport buu deganaa. Wasiir ma aha, xildhibaan ma aha, siyaasi kale oo reer Puntland ma aha. Lacag 24 milyana oo shacabka Puntland ay ka qatan yihiin oo abaarahaas jira oo akoon kuma jirto, waa cash. Saasaa lacagta iyadoo cash ah xildhibaan walba saa loogu dhiibaya. Soo markaa maqlaysa xildhibaan baa hadda la gatay, mid kalaa la gatay, waxba gadan mayno. Ninkaa waxuu meesha ka ogaa sirdoon badan oo la sameeyey, kuwii cashka soo qaatay warramay. Waxaa la ogaaday in qolkaas uu ninkaasi degan yahay, lacagta Ilaahay taallo. Meeshii baa la galay, wixii meesha joogay oo dhan baa la hansab saa. Qolkii markii la galay waa laga soo qaaday lacagtii. Hadda waqti xaadirka clipka daawanaysid waxaa loo wadaa Godka Jilcow. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay. War takbiir soo qor. Dowladnimo dhab ah baa la helay. Magaaladaas baa waxaa la rabaa in indhaha laga rido. Ammaanka dadka Soomaaliyeed baa dhibaya. Inta burburkii laga joogo ilaa iyo maanta, Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo waa nabad wey. Magaaladaasaa qashin kasta Imaaraad baa lacag laga keenay, Xamar baa lagu shubaya. Yahuud baa lacag laga soo qaaday, Xamar baa lagu shubaya. Balaayo kasta dadkayga baa ka baahan. Dadkii reer Puntland baa abaar u baaba'ay, dhimashadu boqol iyo maasaada maraysaa, dadka biyo la'aanta u dhimanay. Dadkii reer Puntland baan ciidankii mishaar qaadan, shaqa la'aan yihiin, oo wasaaradihii Puntland baa korontadii lagu leeyahay. Markaasaa seedigiis, xildhibaan maaha, wasiir maaha, waa ku celinaya, baa 24 malyan loo dhiibay oo layidhi dadka Xamar jooga dabka geli. Allahu akbar! Guul baa caawa ka dhacday, gobonnimo. Waxaa leeyahay xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayaan Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa tihiin rag Soomaali lagu hadlayn karaa tihiin. Berrina waxaa la dhamaystirayaa dastuurka. Qof la baryayaan jirin. Waqtigii baryadooda soo dhamaatay. Waqtigii waxaa la marayaa afka iyo gafuurka layska garaaci lahaa. Qasam biaayaatillah, qof loo joojinayaa jirin. Halka waxaa uga mahad celinayaa laamaha ammaanka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Asad Cismaan Diyaana uga mahad celinaya. Waxaan uga mahad celinayaa taliska NISA, CID da, Mahad Salaad iyo Saadiq John. Waxaan uga mahad celinayaa raggii caawa howshaa la okeeta fuliyey. Waxaan u mahad celinayaa booliska iyo militariga iyo NISA oo waqtiga clipka aad daawanayso ninkii Godka Jilic uu kusii wada. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaya kaas Ijaabo walaalkeeda muuqaal isagoo la fuulaya in laga soo duubo, ay dhalay iyo dhashiis. Shacabka maalinto is oohinay, maalin dhaweyto been bu Puntland isla oohinay. Reer Puntland oo dhan waa yaqaanaan Dhagoosha walaalkeed weeye. Wuxuu ka naxaa ma jiraan. Waa bahal iimaan la, kaamirad buu meel kasta la wareegaya. Isaga maaha qof kale lacag laguma aamino. Wasiirada Puntland lacagta looma dhiibo, isaga bes baa loo dhiibaya. Waa qoys iyo xukuumad dadkii reer Puntland gaajo ku dishay, ummadda Soomaaliyeedna usoo shaati gashay in iisheeg ay baabi'iyaan. Waxaan codsanayaa oo dowladda Soomaaliya ka codsanayaa, ninkaa waa in adeerkay, waa walaalkay, isagoo la wasayo inaad soo duubtaan. Qasam biaayaatillaahi, waa anyax anyax dhalay iyo faamil halkan ah oo boqolaal qof oo reer Puntland xabsi ku guray Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe. Dadka xor baa u qabtaan, xabsi bay dadku ku jiraan, xabsi. Wax xora oo dadkaa ka badbaaday oo amar Ilaahay ammaan ka helay garaadkaa jira. Anigana Yurub anoo jooga baa 10 sano ugu xakumana. Waa daalimiin, daalimiin dhashay oo aan kale aan xishoon oo aanan Ilaahay ka baqin oo waxay ka naxayaana jirin. Waa idiin mahad celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdibarre, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo caawa shacabkaas lacagta qaraxyada lagu samayn lahaa oo dowladda Soomaaliya lagu khalkhalgelin lahaa oo dastuurka Soomaaliya laga hortegi lahaa maanta caawa qabtay. Dastuurka Soomaaliya u fiirso, intaasoo nin baa ku saxiixan, nin Soomaaliya kuma jiro, Faroolaan ku jirin. Kii uu laxda u sawiray oo nacaska ahaa, aan waxna qorin oo waxna akhrin, oo Sheekh Shariif ahaa baana ku qorneen. Mahiiga nin la dhahaa ku qoran. Waxaa ku qoran nin, hal nin baa Soomaali ka ah, Maxamed Saciid baa la dhahayo, waa ergeyga IGAD weeye. IGAD bal maxaa annaga IGAD naga quseeya? Miyaan annagu dad Soomaaliyeed oo sharcigan annagu usana kala qabanayn? Waxa weeye waxa loo doodayay marka waa qashinka qashinka ah, waa waxaa qashinka oo Imaaraadka lacagta ku bixinayo oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u yeelay. Maxaa idinkoo dhan wada commentiye leeyidin ka dhigay xilligaas? Miyaa soo jeedi leh adduunka meelahaas waxaa ku cabilaad kafee, waa dalxiis tegi lahayd, shidaalkaaga lagu qodi lahaa, baasaboorkaaga dalkaad meel kasta ugu dhoofi lahayd.
War waxaan siyaasadda intay khaladka ka fahmeen raba inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka sii ridaan. Wallaahi inta la qabto oo afka laga garaacaan cidna loo joojinay, waana lala laaye xildhibaanada. Mid baa wuxuu leeyahay iigu yaab badan, naag baa waxay leedahay Axmed Hurre hoosteeda lagala baxa. Hoostaada muxuu ka qabanaya isagu? Hoostaada muxuu isagu ka qabanaya? Ma ninkaagiba? Maxaa isaga hoostaada u geeyey? Iisha waa xildhibaano maaha, waa barqamaal, barqamaal dhale, ciday matalaan ma jirto. Waxaan ka codsanayaa in la laayaba gebigoodaba, in afka laga garaaco, mid la jir dilo, mid la garaaco, mid la burburiyo. Kulli mid reerkooda matala kuma jiro. Dhammaan suuqa laga soo wada qortay, waa sharmuutooyin iyo alkuliistayaal suuqa laga soo qortay. Beelahoodii baa daawanaya. Carwaa beesha tiraahda xildhibaankaas Xamar jooga annagaa dirsanay, wax cid dirsata ma jirto. Puntland waxaa soo boobay Mulaax, Jubbaland waxaa soo boobay Axmedo baa soo boobay. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Garaadka waa farxsan wey, anaa waa farxsana markii kuwaa jabku gaaro. Waxaan leeyahay maasha Allah, afkaa laga garaacaan leeyahay. Wasakh wasakh dhashay wey. Dadka reer Puntland iyo annagaas indhaha noo yeeleen. Markaas 24 milyan akoonka ma jirto, xataa waa cash, saasaa loo tirinaya. Markaasaa kii dhahaa wallahi dastuurka ansixin maayo, 100,000 baa loo dhiibay. Kii ii sheeg dhahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa Caaya, 100 baa loo dhiibay. Kii dhahaa dadka gobolka Banaadir baan dabka gelinaya, 100 baa loo dhiibay. Kii dhahaa caasimadan qarax soo gelinaya, 100 baa loo dhiibay. Kii war meesha waxa ka socda, idinku waxaad u qabtaan nimankan. Jabhad baa kusoo duushay Muqdisho, jabhadaa kusoo duulay, jabhado baa kusoo duulay. Shabaabka ay qarsan noqonaya, wallaahi cadiim, iyagay shabaabku waa sog yihiin, laakiin shabaabkaa janno noqon doona. Kuwaan dadkooda aad u jeedaan dhibaatada ay ku jiraan. Asalaamu calaykum.